Bitcoin, Ethereum, Ripple, XRP waxaa u bilaabmay asbuuc bullish ah. Ogow, Bitcoin hadda waxay ku dhowdahay, wax yar u jirtaa all time highgeedii boqol ahaa 123,218, halka Ethereumna ay tijaabo hadda ku sameynayso resistance level muhiim ah, XRP na ay qarka u saaran tahay inay qarax samayso mar dhow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa maalnimo Isniina, bisha sideedna ay 11 tahay. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo saadaal lagu sameeyey saddexda coin ee kalaa Bitcoin, Ethereum iyo XRP. Saadaashaas waa saadaal muhiim ah oo tilmaamaysa meelaha ay u socdaan iyo halkay gaari doono pricekoodu ayaa tilmaamaysaa. Marka waxaan eegi doonaa marka hore saadaasha ay sameeya dadka khubarada, kabacdina waxaan barbar dhigaynaa innaga teena. Marka intaana bilaab, haddaa channelka ku cusubta, ugu horreyn ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, haddaa ka heshay like-ta noo saar, faallo hoos noogu reeb, noo sii faafi. Aad baa u mahadsantihin. Ugu horreyn haddaan ku bilowno saadaasha ay sameeyeen dadka khubarada ah, waxaa leeyahay Bitcoin waxay ku dhowdahay all time highgeedii hore ayay ku dhowdahay 123,000 ahaa, waxayna kor kacday saacadii lasoo dhaafay 4% asbuuci lasoo dhaafay 4% ayay soo kacday, laakiin innaga waxay soo kacday asbuuci lasoo dhaafay 6% ayay noo siyaaday. Sidoo kale Ethereum markaad fiirso, iyadoo maalnimadii Axadda ahayd waxay ku dhawaatay level ah, waxay ku dhawaatay 4,400 ayay ku dhawaatay Ethereum. Haddaad fiiriso maalnimadii Axadda ahayd aad bay kor u kacday, 4,400 halkaasay ka gaartay, laakiin maalnimadii Axadda ahayd waxay ku dhawaatay 4,300, adu level meelahaas aad bay ugu dhawaatay maalintaas Axadda ahayd. Ethereumna waxaa leeyahay kor meel waxay ku dhawaatay 4,400 ay ku dhawaatay. XRP iyaduna waxay ku dhowdahay resistance levelka ayay, waxa weeye hadda waxay ku socotaa resistance levelkeeda ahaa 3.4 inay ku socotaa ayay u badan tahay. Waxay gaartay 3.30 ayay gaartay, ilaa 3.30 ilaa 3 point ilaa waxay gaartay 3.33 ayay gaartay, ma garatay? Marka haddii marka waxaa laga yaabaa haddii halkaas ay gaarto in XRP $3.4 hadday gaarto inay ka samayso dhaqaaq fiican oo kor u socoto. Marka Bitcoin oo kale markaad fiiriso technicalkeeda, waxaa leeyahay support waxay ka heshay saddexdii bisha, waxay ka heshay 111,000 meelahaas ayay ka heshay saddexdii bisha. Halkan markaad fiiriso inaga boqol koo iyo saddexdii bisha waxay ka heshay, ama waxay ahayd taageerada waxay ka heshay almost halkaas waxay ka heshay taageero. Okay, saddexdii bisha, halkaas waa labadii bisha, saddexdii bisha meelahaas, almost meelahaas ka heshay taageero ayay leeyihin. Laakiin innaga saddexdii bisha boqol iyo waxay taageero ka heshay hadday dhaqaaqeeda la fiirsho. Laakiin haddii aan labadii bisha kasoo qaadno, taageerada fiican waxay heshay labadii bisha, waxay ka heshay taageerada 112,778 ayay taageero ka heshay. Waa innaga labadii bisha. Saddexdii bisha waxay 114,000 meelahaas ka kacday saddexdii bisha, laakiin markasta way socotay, laakiin taageerada ugu fiican waxay heshay labadii bisha ayay heshay. Marka hadda waxaan leeyahay waxay dhowda ku dhowda qiimaheedu 120,000, laakiin waa 122,000 ayay joogtaa. Wax yar ayaa uga dhiman inay all time highgeedii hore gaarto Bitcoin. Marka waxaa leeyahay haddii saa ku socoto waxay gaari kartaa 123,000 ayay gaari kartaa. Waa hadday kor hadda u socoto xaggee 123,000 ayay soo taaban kartaa, meelahaas 123,400 ayay gaari kartaa. Laakiin hore maxay u gaartay? 123,200 iyo meelahaas waxay gaartay 18, laakiin 123 ayay gaari kartaa ayaa leeyahay haddii hore u socoto. Ilaa 124 waa gaari karta, all time high cusub inay samaysto ayaa dhici karta haddii hore u socoto Bitcoin. Okay, marka haddaad fiirso dhanka technicalka kale, indicatorada ka la isticmaalay haddaad fiirso, indhagaas waa suuqa meesha u socoto. Okay, haddii marka ay soo noqoto, ay soo laabato Bitcoin, halkaa ka soo laabato oo hadda meesha joogto ay ka laabato, xaggee bay kusoo noqon kartaa? Marka horeysa waxay kusoo laaban kartaa 117,000 ilaa 116,000 meelahaas, ilaa 117,000 ayay kusoo dhici kartaa hadday soo noqoto. Meelahaas kusoo laaban kartaa, halkaasoo kale kusoo dhici kartaa magarta hadday soo dhacdo. Waa marka ugu horeysa, waa marka soo dhacdo boqol iyo waxay kusoo dhici kartaa 19,000, 117,000 ayay meelahaas. Hadday kasoo hoos martana 112,000 ayay ku laaban kartaa, ama 115,000 meelahaas, 115,000 meelahaas ku laaban kartaa. Okay, haddaan fiirso marka RSI-ga, indicatorada RSI haddaan fiirno iyo MACD-ga, RSI sida inii muuqda hadeer 66 ayuu joogaa. Soona wuxuu ku jiraa buying, almost middle line uu ka sarreeyaa ama neutral waa dhaafay. Wuxuu ku jiraa waa bullish, waa la gadanayaa RSI-ga sida muuqata. Wuxuu ku dhow yahay overbought, 66 ayuu ku dhow yahay overbought zoneihii overboughtka oo 70-ka ah Ayuu madaxa la sii gelayaa. Marka iyadoo kor buu socotaa. Xagga MACD-ga muxuu sameeyey? MACD-ga muxuu sameeyey? Bullish crossover ayuu sameeyey. Sida hadda inii muuqato, kan buluga ah kor buu usoo jaray, wuxuu soo jaray kor ayuu wuxuu usoo jaray signal line-ka, waana ka sarreeyaa middle line-ka. Sidoo kale histogram waxaa samaysmay cagaara ayaa samaysmay, sida halkaa inay ka muuqata. Marka isaguna halka wax ka muuqata, isaguna bullish crossover ayaa ka muuqata MACD-ga. Marka Bitcoin saadaasheedu halkaas ayay ku socotaa. Marka waxyaabaha muhiimka waxay tahay oo overbought hadday gaarto oo kale, dadka ku jira maalgelinta ugu jira trade-ka ayaan leeyahay, waa ka bixi karaan, sababta waxaa dhici karta haddii overbought zoneaha ay gaarto in profit taking uu dhaco, kabacdina 116,000 meelaha kusoo laabata ayaa dhici karta. Marka la socda taas, ishaa lagu hayo. Intaas ayaan kaga gudbaya Bitcoin. Coinka xiga haddaan u gudbo ee waa Ethereum. Ethereum iyaduna waxay hadda u socotaa 4400 ayay hadda kusii dhowdahay. Markaa fiirso pricekeeda, waxay ku dhahday 4321 ayay hadda maraysaa Ethereum iyada. Marka maalinima Sabtida ahayd oo kale waxaa leeyahay waxay ka xirmatay levelka ah 4000 ay ka xirmatay maalinima Sabtida ahayd, iyadoo samaysay 122, 22% asbuuc hore faa'iida. 22% ayay samaysay faa'iida asbuuc lasoo dhaafay. Waa sax, 22.2% ayay samaysay faa'iida asbuuc lasoo dhaafay. Marka hadda marka xilligan waxay 4300 ayay joogtaa. Haddii marka iyaduna sidaan oo kale kor u socoto, waxaa laga yaabaa inay gaarto meeshay gaartay December, meeshay gaartay inay gaartay laga yaabaa. Haddii hadda dhaqaaqan hadda ku socoto ay ku socoto. December xagee bay gaartay iyada? Marka haddaan fiirno December halkay gaartay, maxay ahayd? Xagee gaartay December? Halkaas waa December 15-keedii almost. Halkaas waa okay, meelaha December ay gaartay muhiimka ah. Okay, December halkaas 4400 ayay leeyahay, laakiin meel ka sareysa ayay halkaa gaartay December, way ka sara martay. Chart waa daily. 4100 waa December ugu sareysay, 4000 almost 4400 ayay, laakiin December ma bay gaarin 4000 iyo 4000, waxay gaartay 200 meeshay gaartay. Markaan fiirno oo ka sareysa halkaas, khadka xoogaa lita adoo 4400 ilaa 5000, 4500 meelahaas ayay gaari doontaa ayaa leeyahay. Laakiin hadda halkaas December oo kale waa December taariikhda maalintay ahayd December waa 2021-ka way, 2021-ka meeshay gaartay 4400 ayay gaartay, halkaas ayay gaari kartaa leeyahay. RSI ga dhankiisa haddaan fiirso iyada, marka Ethereum RSI haddaan fiirno, RSI isaguna waa overbought, wuxuu ku jiraa zone overbought hadayna muuqato, 74 ayuu joogaa, waa overbought zoneah ayuu ku jiraa haddeer RSI. Aad baa loo gadanayaa Ethereum. MACD-guna muxuu sameeyey? Cross over ayuu sameeyey oo bullish cross over ayuu sameeyey. Waa jaray, waa jeedaan, hadda kor buu usoo baxay, signal kor buu usoo jaray. Iyaduna isaguna wuxuu tilmaamaya calaamad kale oo tilmaamaya bullish ayuu tilmaamaya. Marka Ethereum haddii ay kasoo laabato meesha hadda ay joogto, xagee bay kusoo noqon kartaa? 3900 waa kusoo noqon kartaa, ilaa 3960 ilaa 4000 meelaha waa kusoo laaban kartaa. 3960 meelaha ayay kusoo dhici kartaa marka ugu horeysa hadday soo noqoto way, haddayna kasii hoos marin way, levelkaas ayay kusoo dhici kartaa hadday soo noqoto. Haddii marka aad fiiriso indicatorkan haddaan soo gashano la yidhaahdo exponential moving average-ka oo supportiga waxaa inoo sheegaya, aad buu muhiim ugu yahay supportiga, badanaa waa la isticmaalaa. Okay, kuwana wuu diidaya. Almost khadka isaga xoogaa diidaya. Marka hadduu soo noqdo, iyadu waxay kusoo noqon kartaa 3900 ilaa 3962 ayay kusoo laaban kartaa hadday soo laabato. Way halka meesha joogto hadday kasoo laabato. Korna saa sheegnay, hadday sii aado ilaa 4500 meelahaas ayay gaaraysaa. Khadka xoogaa diidan meesha ay gaartay December, waxaan arkay December 21-ka ayaa arki lahayn. Korna hadday uga dhahdo 4500 meelahaas ayay sheegayaan sida ay gaari doonto, 4500 ilaa 4400 ayaa dhici karta. Hadday soo noqotona meelahaas ay gaari doontaa. Marka iyaduna waxay u socotaa, iyaduna waa bullish ayay ku jirtaa coinkaas. Kaasna intaasaan ku dhaafayaa. Coinka ku xiga haddaan fiirino waa XRP. XRP iyaduna waxay samaysay, waxaa la isticmaalay iyada resistance level ayaa la isticmaalay. XRP oo 50 percentage ah ayuu joogaa XRP. Ugu horreyn waxaa la isticmaalay resistance level, waxaa laga soo qabtay ee 23-ka bisha June ayaa laga soo qabtay. Kor ayuu socdaa, from low to high ayaa loo soo qabtay. Marka halkaas Meel muhiima ayuu hadda sida u muuqato. Pricekeeda hadda waxa weeye 50% marka la fiirsho, halkaas wuxuu ku beegan yahay 2.8 ayuu ku beegan, 2.82 ayuu ku beegan yahay oo 50% markaad fiiriso halkan. Marka zone-ahaasi marka 61, 50 waa zone-yaasha coinka badanaaba. Halkaa marka muxuu ka helay? Waa coinku taageero ayuu ka helay, waa meeshu ka laabtay wey. Halkaa taageero fiican ayuu ka helay. Waa goormay ahayd? Waa bisha afarteedii August. Halkaa taageero fiican dhaqaaq ayuu ka sameeyey. Marka kor ayuu u socdaa ilaa haddeer, magarata 50%, 50% buu ka helay, levelkaas ayuu ka helay taageero, kor buu u socdaa. Xagee marka hadda kasoo laabtay? Markaa fiirso, waxaa laga soo ceshay coinka, waxaa laga soo ceshay meel ku dhow korka markuu aaday, waxaa laga soo ceshay 23 meelahaas kusoo laabtay, 23% ayuu kusoo laabtay. Zone-ahan marka waa zone faa'iidada laga qaaday, zone-ahan faa'iidada laga qaatay coinka, faa'iidada ayaa laga halka casaanka waa meelaha faa'iidada laga qaatay. Marka kor buu usii socdaa ilaa 3.3.20 ayuu gaaray, ilaa 3.26 waa haddeer halkaas hadda two three point wuxuu joogaa. Markaad fiiriso 3.26 ayuu hadda pricekiisa. Marka hadda waxa 3.28 ayuu joogaa, laakiin meeshaasi laga soo ceshay waxa weeye three point, halkaas faa'iida laga qaatay, 3.26 faa'iida ayaa laga qaatay coinka. Markaad eegto waa meelaha hadda arta kusoo laabtay, waa meesha uu sheegaya isagu indicatorkan. Okay, haddii markaa aad fiiriso iyada marka waxyaabaha laga qoray MACD-ga RSI ayaa la isticmaalay. MACD RSI-ga marka muxuu sheegayaa XRP? Kanadaas ka saaro MACD-ga haddaan gashano ama RSI haddaan soo gashano, sidoo kalena MACD-ga noo soo gelin. Labada marka halkan wuxuu sheegayaa hadda kan waxa weeye 59 ayuu joogaa. That means waa maxay? Wuu ka sarreeyaa neutral line-ka oo 50-ga wuu ka sarreeyaa. Waa buying, waa la gadanaya oo bullish ayuu tilmaamaya, in la gadanayo ayuu tilmaamaya. Laakiin MACD-gu muxuu tilmaamayaa? Waa converge, waxa isku dhawaaday signal line-kii iyo MACD kii buluuga ahaa afka isu saaran yihiin, waa isla socdaan, waa converge ayaa la yidhahdaa marka isku yimaadeen. That means waa maxay? Traders halkaa waxay muujinaysaa inayna go'aan qaadan ayay muujinaysaa, oo go'aan si dadka ganacsatada soo geli lahaa ayaa go'aan weli qaadan, ma ogtahay, ayay muujinaysaa oo weli way walaacsan yihiin, halkaasaa ka dareemaysaa. Marka wuxuu muujinaya isagu marka inaan go'aan weli aysan qaadan dadka ganacsatada oo ay ku jiraan shucuurtoodu inaysan go'aan qaadan oo shucuurtoodu ay walaac ku jiro xoogaa ayaa halka ka dareemaysaa marka iyada. Marka hadda price-ka laakiin 3.28 ayuu joogaa hadda marka fiirsho, laakiin MACD wuxuu ku sheegay inaan go'aanka buying iyo sellingku markaad fiiriso una caddayn ayaa muuqataa, halka ka muuqataa dadka traderska xaggooda go'aankay gaarayaan. Marka iyaduna intaasaa ugu muhiimsan. Haddii marka XRP oo kale ay soo laabato, hadday kasoo laabato meeshaas hadda joogto, hadda waxay joogta 3.28 hadda bay joogtaa. Xagee kusoo dhici kartaa? Waxay kusoo dhici kartaa 3.2 markay soo noqoto, halka ugu horeysa soo taaban karta horta waxa weeye 3.14 ayay kusoo noqon kartaa. Hadda halkaas oo kale, meeshaas kale kusoo noqon 3.18, 3.8, 3.16 meelahaas, ilaa 3.16 ilaa 3.18 meelahaas kusoo dhici karta, ama three point waxaa iska dhahdaa 3.16 iska dheh, halkaas kusoo noqon karta. Hadday soo noqoto, kasoo kor kasoo laabato weyn. Hadda meesha u socoto hadday kasoo laabato kor, hadday u socoto xagee gaari kartaa? Waxay gaari kartaa meel muhiim ay gaari kartaa 3.60. Waa haddii hadda dhaafto 3.40, hadday dhaafto oo halkaas hadday dhaafto psychological levelka hadday dhaafto, waxay gaari kartaa 3.63 ay gaari kartaa. Waa hadday halka gudubto, halkan hadday gudubto wey 3.16 62 meelahaas ay gaari kartaa, magarata, oo meel muhiim ah. Marka waxaa la filinaya inay meelaha areadaas inay dhaafto, isha ha lagu hayo. Hadday areada dhaafto ilaa istaagi mayso 3.64 ma istaagi doonto, la socotaas. Marka dhan kale hadda usoo laabato, saan sheegnay, waa sheegnay. Marka iyadana XRP na intaasaa ku dhaafaya. Marka haddii marka dhaqaaqan hadda suuqa ku socdo uu joogteeyo ama xejiyo, waxaa laga yaabaa XRP sida markaad fiiriso inuu sameeyo MACD-geedu hadda inuu sameeyo bullish cross over inuu sameeyo ayaa dhici karto, haddii suuqan hadda dhaqaaqan uu ku socdo sida ay sameeyeen Ethereum iyo BTC inuu raaca laga yaabaa. Waa haddii suuqa hadda kor u sii socdo waye. Dhammaan chartiyada isticmaalay waa daily charts weeye, waa chartiyo cidda doonaysa inay isticmaasho, waa daily chart ayaan wada isticmaalay, waa arki kartaa. Marka intaasaan ku joojinaa saaxiibayaal, daawashadan aad baa ugu mahadsantihiin. Haddaa channelka cusub tahay, nagu soo biira oo subscribe noo saar, haddaa ka heshay like noo saar, follows noogu reeba, noona sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.